19-kii Julaay ee sanadkii taga ayaa loo dhaariyey garyaqaan Muuse Macalin Maxamed iyo garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi xafiisyada heerarka koowaad iyo labaad ee maxkamadaha rayidka, gaar ahaan caasimadda. 3 cisho kadib sanad guuradii koowaad ee wax kabeddelka garsoorka ayaa la isugu yimid in wax la iska weydiiyo caqabadaha iyo horumarada lagu tallaabsaday. Dacwooyin madani iyo ciqaab ah ayaa la keenay heerarka maxkamadaha. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka waxaa soo galay 892 kiis, waxaana xal laga gaaray 418 ka mid ah, halka maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka gobolka ay ahaayeen wadarta kiis ee u gudbay 311 oo 185 ka mid ah la xaliyey. Shaqada garsooranimo ee Soomaaliya waa mid la halisteeda, waxa ayna ku dhaxalsiinaysaa inaad lumiso tiro la mid ah inta gal ee aad u maareysa sida sharcigu qabo. Waa kan garyaqaan Muuse Macalin oo arrimahaasi kaga hadlaya madasha sanad guuradii koowaad ee isbeddelka garsoorka.
1000 hadday kuu timaado, 500 qancayso, 500na waa kaa hor imaanaysaa. Waxaa hubaalti ahayd shaqada aan qabanayno haddaan nahay garsoorayaal iyo kaaliyayaalba, waa shaqo nooga baahan inaan u bareerno oo qof dulmilow aan dhahno dulmiyaad wadaa inaan dhahno ayay ahayd. Runtii sanadkaas waxaan la macaamilayn challenge-ga aan la kulmaynay waa garanaysaan. 50-ka qof hadday 100 qof ay ka hor timaado, 50-ka qof ee garta leh waa baxaan, guryahoodii tagaan, waa iska jiiftaan, wax dooda ma qabaan. Waxa kaliya ee qaylinaayo ee meel kasta tegaayo waa kuwa dulmiga sameynaayo.
Arrimaha kale ee cajiib kale waxaa ka mid ah in sanadkiina dhaafay ay gaareen go'aano muhiim ah oo loogu hiilinayo dhibanayaasha harsadka u ahaa hay'adaha cadaaladda. Qadiyadda rafcaanka oo uu qaatay mid aan u haysan sifo sharci ayaa meesha laga saaray, sida uu ku dhiiraday gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi.
Ma rabna inaan been isku sheegno. Marka waxaan rabnaa in laga dagaalamo oo dacwadda ma taagan tahay horta in la fiiriyo. Ningaa ciqaab ku muteystay, ninkii xaqa lahaana gurigiisaa lagu wareejiyey, rafcaankiina waa laga ooday, waa laga xiray. Marka guddoomiye, waxyaabahan ku guuleysanay waxaa ka mid ah rafcaanada micno darrada ahaa. Intaan joogtay waxaan u malaynaa rafcaanka ugu yaraa rafcaanada micno darrada ahaa oo faraha badnaa, amba ay sababayeen dad, amba ay sababayeen qareenno qaar aanan maaragtay suluugii qareennimada ilaalinaynin.
Dad badan oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal kale ayaa loo arkay inaysan mudnayn ka shaqeynta sharciga, waxaana laga saaray liiska garsoorka, halka maanta sidoo kale la abaalmariyey garsoorayaal iyo kaaliyayaal ugu adeegay daacadnimo dhibanayaasha usoo cadaalad doontay hay'adaha cadaaladda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha alla kacabsi iyo inay ka fikiraan ciribtooda dambe, isagoo u tusaaleynaya halka ay dhigtay diinteenna qofka dadka u cadaalad falaya.
Mas-uuliyadda intaa leegi markaa waa ta keentay qofka garsooraha ah in la yidhaahdo ama wuxuu gelayaa jannada ama cadaabta, toos loo sii sheego. La yidhi laba ka midii waxay gelayaan cadaabta, mid ka midina wuxuu gelayaa jannada. Marka waxa weeye waa shaqo iyada laftigeedu kugu hogaamin karta dariiqa halka aad tegayso, inaad janno tegayso iyo inaad cadaabta tegayso. Waa shaqo si aad u gudato ay ku xidhnaanayso mustaqbalkaagu sida u ekaanaya adiga lafta.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.